Kooxda Ubax waa kooxdii ku guuleysatay koobkan koobkii ka horeeyay, isla saakana waxay ku guuleysteen koobkii FA Cup-ka ee loogu qabtay Hargeysa Stadium. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxdan labada jeer fiinalka koobka qaaday. Sidoo kale waxay fursad u tahay hablaha Somaliland ee jecel inay ciyaaraan kubadda cagta ee caqabaduhu ka haysteen. Walow aan loo qaban jirin waqtiyadan waqtiyadii ka horeeyay wax kooba ama wax dhiirigelina, intaas ay usoo socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland inay maruun hablaha fursad u siiyaan. Waana wax aad loogu farxo, siiba ay ku farxaan hablaha jecel inay ciyaaraan isboortiska.
Haddaba daawaday, hadda garabkayga waxaa taagan mulkiilaha kooxda dhalinyarada kubadda ciyaaraysa amba maclimada kooxda. Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaygu waa Amuun Aadan Ismaaciil.
Amuney, saaka dareenkaaga iyo shucuurtaada maxaad ka cabiri lahayd?
Wallaahi runtii waxa weeye riyo muddo dheer aan dee sugaynay, taasoo ahayd inay habluhu mar un ciyaaraan oo ay dee wasaarad ama xidhiidh dee ciyaaro international oo national oo qabtaan. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, waxaana iga sii farxad gelisay in kooxahaygii ay finalka isugu soo baxeen oo 1 iyo 2 ay kala qaadeen. Marka run ahaantii waa farxadan aan soo koobi karin.
Waa mahadsan tahay Amuney. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kooxdan wareegii kale ee la qabtay tartanka iyagaa koobka qaaday, isla saakadan ay joogno Hargeysa Stadionna iyagaa koobka qaaday. Maxay kula tahay, maxaa u suurtageliyey inay haddana mar labaad koobka qaadaan?
Run ahaantii aan mid kalena kugu daree, wareegii kale ee horyaalka laftigiisa labadan tiima maanta 1 iyo 2 kala qaaday unbaa kaana kala qaaday 1 iyo 2-ga. Waxaana odhan karaa dee kolley waa dadaal iyo juhdi aan run ahaantii waqti dheer soo gelinay, iyaguna isa soo geliyeen, usoo dhabar adeegeen. Marka run ahaantii waxa weeye, waxaan idhahdaa hadda ma odhanayaa dee waxay goosteen midhahoodii ay muddo dheer beeranayeen.
Waad mahadsantahay macalin. Halkan haddaba saaka waxaad fariin uga dirtaa horta hablaha dhalinyarada Somaliland caqabad weyn baa ka haysataa inay ciyaaraan sportiska. Halkan saaka kolley dhiirigelin weyn bay u tahay in haddana final mar labaad ay hablo ka tirsan kubadda cagta ciyaara ee winneriska hablaha kubaddu ay saakana haddana mar labaad ay koobka qaadeen. Maxaad dhiirigelin halkan ka siin lahayd hablaha jecel inay ciyaaraan kubadda cagta?
Waxaan dhiirigelin ka siin lahaa horta kubadda cagta ama ciyaarahoo dhan waxa weeye sector ay habluhu aad iyo aad ugu yar yihiin. Dhiirigelinta keliya aan soo jeedinaya waxa weeye inantu waxay jeceshahay ka midho dhaliso, way ku kufaysaa, way kacaysaa, laakiin waxaan odhanayaa ayaanad weligaan niyad jabin, guula waad gaari doontaa. Ciyaartooyada adduunka ka ciyaaraaba one time bay xaggan soo mareen. Marka meeshaynu marayno waynu hore uga soconaynaa. Maanta wanigaa heerkaa gaadhnay, beritoole heerka labaad aynu rabno insha Allah waynu gaadhaynaa, inagoo diinteenna iyo dhaqankeena iyo ixtiraamkeennana waa ilaashanayna. Marka waxaan leeyahay don't give up hablaha.
Waa mahadsantahay macalin, aad baa mahadsantahay.
Waxay tani tusaale u tahay cid kastoo jecel kubadda cagta iyo weliba dhalinyarada Somaliland. Waxaana markasta loogu mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Kooxda Ubax waa kooxdii ku guuleysatay koobkan koobkii ka horeeyay, isla saakana waxay ku guuleysteen koobkii FA Cup-ka ee loogu qabtay Hargeysa Stadium. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxdan labada jeer fiinalka koobka qaaday. Sidoo kale waxay fursad u tahay hablaha Somaliland ee jecel inay ciyaaraan kubadda cagta ee caqabaduhu ka haysteen. Walow aan loo qaban jirin waqtiyadan waqtiyadii ka horeeyay wax kooba ama wax dhiirigelina, intaas ay usoo socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland inay maruun hablaha fursad u siiyaan.
Daawaday, haddana garabkayga waxaa taagan kabtanka kooxda. Kabtan, kusoo dhawow Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismi Mukhtaar Axmed. Waxaan ahay kabtanka xulka Ubax. Maanta kolley ciyaar adag baan ciyaarnay FA Cup-ka, oo waxaan la ciyaarnay xul ama tiim ka dhisan centerkeega. Wallow ciyaarta adkeed oo rinkoodhayaal laysla gaadhay. Aan maxay heeday, alxamdulilah, mar labaad waxaan hananay koobkii labaad ee la dhigay oo ahaa FA Cup-ka. Alxamdulilah, mar aan ku guuleysanay.
Haa kabtan, saaka markaad kubadda ciyaarayseen, yacni ma ku fikirtay inaad haddana waxaan ciyaartan ka horeysayna waxaad qaadeen koobka, isla saaka markaad ciyaarta soo gelayseen iyadna ma ku fikirteen inaad haddana final galaysaan, aad koobka mar labaad qaadaysaan?
Wallaahi horta way iska caqabad badanta kubaddu, waana barcad iyo barmadow. Si kastoy tahay haddana maxay heeday, mar kastaba dee horta guuliya guuldaro labadaba diyaar baad ahaanaysaa. Haddana maxay heeday, mar kasta waxaad jeclasanaysaa oo dee bini'aadanka qalbigooga iskaga abuuran inaad guulaysatid. Maanka iyaga wuxuu ku jiray inaan guulaysanayno. Alxamdulilah, Ilaahay uu noo suurtageliyey. Tiimamkii kale nala soo ciyaaran waxaan leenahay hambaliyo, mar weyn wada guulaysanay. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Insha Allah guulo kale badan ma idiin rajaynaa.
Waad mahadsan tahay kabtan.
Waana wax aad loogu farxo, siiba ay ku farxaan hablaha jecel inay ciyaaraan isboortiska. Waxay tani tusaale u tahay cid kastoo jecel kubadda cagta iyo weliba dhalinyarada Somaliland. Waxaana markasta loogu mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Daawada, intaa waxay nooga eeg barnaamijkeennii ciyaaraha. Intay barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.